Tacaala wabarakaatu. Waxaan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Barnaamijka Madasha Shacabka xiliyadan oo kale ayaad kala socotaan TV-ga iyo raadiyaha. Waxay ku aasteysan tahay 26-ka Julaay sanadda 2022-ka, waa maalinimo Salaase ah. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa weli booqasho ku jooga magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaasoo wadahadallo uu kula yeeshay dhiggiisa Masar Cabdifataax Asiisi. Kadib shir jaraa'id oo ay qabteen labada madaxweyne ayaa dowladda Masar qoraal gooni oo soo saartay waxay sheegtay in wadahadallo lagu soo qaaday arrinta webiga Niil. Ha yeeshee waxaa ka dhalatay hadalhayn xooggan, taasoo keentay in afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo war uu ka soo saaro wadahadallada labada madaxweyne, waxaana uu beeniyey in madaxweynaha Soomaaliya uu la saftay dowladda Masar oo dabcan Etoobiya isku hayaan arrinta webiga Niil. Haddaba si guud waxaan u eegi doonaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma saameyn karaa xiriirka Etoobiya, maadaama labadaas dowladood ay si weyn isugu hayaan arrinta webiga Niil, waxaana ay qarka u saaran yihiin in dagaal uu ka dhex qarxo labada xukuumadood. Baraha bulshada iyo hadaleyn xoogan ayaa dabcan arrintan ka dhalatay. Dareenka shacabka iyo aragtidooda ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Marka laga Etoobiya, 5-tii sane ee lasoo dhaafay xiriir xoogan ayay la lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Masar iyo Soomaaliya xiriirkooda uu hooseeyey. Ha yeeshee madaxweyne Xasan ayaa Qaahiro u duulay si markaa loo hagaajiyo xiriirka labada dowladood. Taasina waxaa dad badan ay leeyihiin waxay hoos u dhigi kartaa xiriirka Muqdisho ee Addis Ababa. Waxaad iga soo wacaysaa 617648444. Facebooka sidoo kale qoraalada kumentiyadana akhri doonaa, magacaagay meesha ka soo hadlayso. Barnaamijka waxaa ii farsameynaya Maxamed Cabdi, TV-ga idaacadda Sakariya Cabdallah. Soo dhawaada. Waa hagaag, barnaamijka ayaan gudagelaya. Dadka telefoonada iyo saaxiibada dooda igala qeybgelaya. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Masar saameyn ma ku yeelan karaa xiriirka Etoobiya? Haddaba waxaan dul istaagi doonaa kadib markii ay soo shaac baxday ama Masar ay shaacisay in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen labada madaxweyne arrinta webiga Niil ay isku hayaan Etoobiya.
Baraha bulshada si aada loogu baahiyey dabcan in Soomaaliya ay la safatay dowladda Masar oo dabcan booqasho madaxweyne halkaasi uu ku joogo. Haddaba dadka Soomaaliyeed iyo aragtidooda ayaan barnaamijka eegi doonaa. Qofka ugu horeeyo saaxiibada kumenteeda iyo Facebookana waan eegi doonaa. Ha yeeshee daawadaha koowaad, assalaamu calaykum. Waayahay, waan ka xumahay, telefoonka ayaa ka go-ay qofkaasi oo qofka koowaad noqon lahaa. Aragtida kale iyo barnaamijka. Haalo, assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan marka hore.
Daniyo walaal, waa Maxaa Cabdullaahi oo degmada Hodanka soo wacay.
Maxamed Cabdulaahi, adaa ugu horeeyo xagga dadweynaha barnaamijka dooda. Waa kugu soo dhaweynayaa, aragtidaada ka warran barnaamijka.
Walaal, horta idaacadda Shabeelle iyo adiga barnaamijka daadiinaya waa mahadsan tihiin. Maxaa yeelay qofka abaalka galo in loo mahad celiyaa waajibe, waana mahadsantihiin. Barnaamijka haddaan horey u galo iyo horta islaaxa waa banaan yahay, ma fahanti?
Haye.
Laba wadan oo daris oo walaale ee inaad dhadhexaadiso oo islaaxiso oo heshiisiiso waa meesha way ku jirtaa, ma fahanti?
Haye.
Ilahina wuxuu yidhi wasulxu khayr, yani islaaxa waa mid aada iyo aad loo amaanay.
Waa gartay.
Laakiin meesha hadda kama muuqato wax dhadhexaadin la dhahaa laba wadan oo isdigaalsan inaadba mid la safato, midna aad cadowgaada u aragto dhibaato.
Laakiin dowladda afhayeenaha u hadlay oo madaxtooyada ah arrintaas waxba kama jiraan ayuu ka soo qaaday. Villa Soomaaliya qoraal ay soo saartay heshiiskan ku aadan ama wadahadalada ma jiro, laakiin Masar ayaa sii deysay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in arrinta webiga Niil ay Soomaaliya iska afgarteen. Ka waran marka hadalka madaxweynaha ama afhayeenka madaxweynaha?
Annaka horta mar walba waxaan xaqiijinaynaa afhayeenka madaxweynaha in BBC waraysi siiyey, Allah ku barakeeye, hadal siiye. Waxaa xaqiiq oo laga maarmaan ay tahay inay warbaahinta Masar oo dhan ay qoreysay in laga wada hadlay webiga Niil, ma fahamti?
Waa gartay.
Meeshana kuma jirto. Markii Farmaajo xilka uu hayay, arrimihii la isku hayay waxay ahayd labada wadan oo Sacuudi Qatar iska haysteen, xariir isku jareen.
Haye.
Waa ogeen, dhexaad baan ka noqonay.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlayaa, bal saameyn ma ku yeelan karaa marka dhaqdhaqaaqan xiriirkii Addis Ababa?
Si sharafta laheed baana taariikhda maguuraanka ee gashay oon ognahay markii dambe ay heshiiyeen labada wadanna. Markay heshiinayaan annaka ma ogin meelay ku heshiiyeen, markay isdirinayaanna ma ogin meelay ku direen. Ta annakaana taanadana haysataaba, ma fahanti?
Waa gartay.
Wax haddaan iskugu mashquulino waxaa ila tahay aniga inaysan faa'iide aysan Soomaaliya iyo dan Soomaaliya aysan ugu jirin, bal iska dhaafay inuu burburna ugu jiro aaminsan oo Etoobiya haddii Masar meeshaan hub uu la imaado haddeen duqeynteeda ay bilaabay ase annakaana gacantanada ku kaysanay.
Waayahay Maxamed Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Aragtida kale iyo barnaamijka qeybaha hore ayaa la socotaan Facebookanu galo. Maryan Jaamac Goray waxay leedahay duqa dalka dagaal buu geliyey. Waayahay Xasan Bashiir, arrintay isku hayaan labadan dal Soomaaliya inay dhexdhexaad ka noqoto ayaa ila qurux badan aniga, mahadsanidiin. Waayahay Nasre Culusow, Shabeelle dabcan haa ayay soo qortay. Shambal dhegey, madaxweyne Xasan Sheekh dagaal buu geliyey dalka Soomaaliya. Waa aragtida qaar ka mid ah Facebooka. Qaybaha kale telefoonada dadweynaha barnaamijka igala qaybgalaya toos waxaa nogala socotaan Shabeelle TV, idaacadda Shabeelle, baraha bulshada Facebook iyo YouTube. Soo dhawaada dhammaantiin. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Cadaani, waa Maxamed Cali Maxamed Xamar Ridan.
Waayahay, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maxamed Cali. Haddii aad la socotay dooda Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya, madaxweynaha Qaahiruu jooga, arrinta webiga Niil oo baraha bulshada aada loogu baahiyey iyo xiisadan soo cusboonaatay, saameyn ma ku yeelan karaa safarka madaxweynaha dabcan Etoobiya xiriirkeeda?
Wallaahi horta aragti ahaan anagu dad waxa waaye waxaan nahay oo aan ilaa iyo hadda soo kabcan oo ama aan awood u lahaynba inaan hadda maanta arrimo wadamo shisheeye oo markaasi waxay isku hayaan oo markaasi inaan dhex galna waa qalad.
Sida anigu ra'yigeyga la muuqato, ma garatay?
Waa gartay.
Marka aqli ahaan madaxweynuhu dalka hadduu hadda gacanta ku hayo oo markaa maanta madaxweyne yahay, inuu hadda arrimo siyaasadeed oo wadamo shisheeya oo dhex gala, anigu waa igala qaldan tahay. Wax haddanana nooguma hayo, nooguma jirto annaga maanta. Webigaasni waa webi dalal badan soo maro, danuhuna waxa waaye markaas Etoobiya u xiratayna waa siyaasad ayaga labadooda ka dhexayso. Wax annaga markaasi dan ahaan oo markaas hadda hadal ahaan ama markaasi dan noogu jirta oon inaan ka hadalnaado noogu banaan maba jirinba.
Maxaa ku baaqi lahayd marka, Maxamed?
Madaxweynaha inuu ka fiirsado tilaabta uu qaadayo. Hadda annagu shacab baan nahay, wax badanna waa soo jeedinay Cadaani, oo ra'yi ahaan ra'yigeyna sida dadweynuhu ay la muuqato cidina qaadan mayso. Laakiin hadda madaxweynuhu waa nin iska markaasi kulle xilka hayo, ilaa haddana aan sidaan ognahayba aan macnaha xagta dhigin. Hadda arrimo caqligiisa tusaya ayuu ku socdaa, wax dan shacabeed oo markaasi oo shacab ra'yigiisii ama shacab daneed oo loogu macnaha shalala lagumana dooran, maantana kuma socdo, waa isaga ra'yigiisa ku socdaa madaxweynaha. Marka waxaan ku baaqi lahaa inuu ka fiirsado tilaabta meesha uu dhigayo madaxweynaha.
Maxamed Cali oo Muqdisho jooga oo barnaamijka la qaybgalaya waa mahadsan yahay. Qaadadka kale ayaanu gudbi doonaa, telefoonada ayaan ku soconayaa iyo dadweynaha. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cadaani.
Waa ku maqlayaa, hore u gal dooda. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa marka hore.
Hindo waayo oo Sweden joogta. Walaalkay, waa idin salaamay. Dooda haddaa hore ogola, arrinta waxaa waaye in laga hadlayo booqashada madaxweynaha uu ku tegay Masar iyo webiga Niil, sooma?
Dhaawac ma u geysan kartaa xiriirka Etoobiya arrintan?
Si fiican, aad oo weyn, sababtoo annaga Etoobiya xuduuda naga dhexeeya 2000 oo kilomitir ka badan ayaa naga dhexeeya. Waa ifaan samaha, dhaawac weyn ay u geysanaysaa.
Sidee isku saameyn karaa marka?
Etoobiya dhaawaca ay geysanaysa annagay noo geysanaysaa dhibka. Annaga Etoobiya annagay nagu soo duulaysaa, xaqiiqda marka laga hadlo.
Waa gartay.
Waxa dhibanayaasha noqonayana waa dadka Soomaaliyeed. Annaga intaan dhumi, intaan maxaan dhihi jiray, 30 sano iyo ka badan intaan maxaan dhihi jiray baaba-aynay, Etoobiya iyo adduunyada kale oo dhan waa dhismaysa, diyaarado iyo adduunyay dhisanaysa. Annaga laakiin waxaan hayna male. Haa, waxaan taaganahay sharxad eber aan taaganahay.
Laakiin madaxtooyada way ka hadashay arrinta webiga Niil. Waxa ay caddaysay in ay qeyb ka ahayn wadahadaladii labada madaxweyne. Sidoo kale mowqifkeeda waxa ay sheegtay inuu yahay in webiga Niil wadamada uu maro si nabad ah in biyaha loo isticmaalo, dalna aysan taageerneyn. Afhayeena hadlay dabcan, Cabdikariin Cali Kaar.
Fiiri, assalaamu calaykum. Fiiri walaalkay, af Carabi waa naqaanaa annaga, waa ifaan sooma? Markuu hadlaayay Sisi waa fiirsanayna annaga Carabiga uu ku hadlaayay. Wuxuu dhahay joy inay Soomaaliya la safatay, ay ku garleeyihiin oo laga gardaran yahay ayuu sheegay ninka markuu hadlaayay. Marka annaga madaxtooyada oo been
Waa Cabdifitaax Siisi ninka sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda hadal lagama hayo, war saxaafadeedna sooma saarin, laakiin afhayeenka waraysi uu bixiyey.
madaxweynaha maba Hadlinba, maba hadlinba. Asagay ahayd inuu ka jawaabo. Hadda ka hor haddaa xasuusatay, haddii kaleeto waxaa jirtay mar oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay shir ku wada hadlaayeen meel public ah. Madax Farmaajo marka hore hadlay, hadalkii markuu hadlay wuu ka baxay, waxaa soo galay Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wuxuu soo istaagay: "Aniga madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku heshiinay badda arrinteeda inaan ka wada hadalno." Madaxweyne oo kusoo noqday wuxuu yidhi: "Ma ka hadlin," uu yidhi, "waxaan ka heshiinana ma jirto." Wuu maqlayay Xasan Sheekh, waa ifaan sooma? Hadalka uu Siisi ku hadlayay wuu ka hadli karay, wuu dhihi karay: "Aniga adinka webi Niil kama hadlayno, mana taalla meesha."
Waayahay, diblomaasiyadda ka warran marka madaxweynaha ballanqaad uu sameeyey, Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Haddii Etoobiya marka sidaa ay ku baxdo, ballanqaadkii madaxweynaha maxaa u dambeynaya?
Abufiiri, madaxweynaha waa shaqsi. Dadka meesha ku baaba'ayo waa shacabka Soomaaliyeed, waa fahamsamaha. Masarna inay nabad shacabkooda ay ku noolaadaan iyo ilmahooda, Soomaaliyana inay ilmahooda iyo rafaad iyo silac iyo kala carar ay ku jiraan, waxa waay taas dhib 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 weyn ayay tahay xaqiiqda marka laga hadlo.
Waa mahadsantahay.
Aniga marka waxaa waay ninkaana dee waxaan kula taliya male, taladeydana cid qaadanaysa male. Tala waa tii Ilaahay, taasun baan sugaynaa shacabka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsantahay.
Ha isku tashtaano, wax kasta indhahooday ujeedaan.
Hinda isu joogto oo barnaamijkaga la qaybgalaysa Facebooka. Hani Xaaji Yuusuf: "Assalaamu calaykum Shabeelle. Runtii Soomaaliya dagaal bay gashay. Waxaa qalad ah inaan la safano Masar. Waxaa fiicneed in madaxweynuhu dhexdhexaad uu ka ahaado. Ilaahay amuuraha ha sahlo." Waa yahay.
Sakariya Cabdi Xigmad Raadshe, nin yahow, aniga fikirkeyga waxay la tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta labada dowladood yuusan gelin, labada dowladood mid. Saaxiib sare Xasan danta dalkiisa lee ha ka hadlo, hana rumeeyo halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunida kalena heshiis lah, ayuu leeyahay Sakariye. Waayahay, nin wax badan og ayuu kusoo galaa magaca Facebooka. Waa nin muraayad heesto misena dhagax maguujinin, ayuu isoo qoray. Intaa kusoo koba ra'yigiisa. Waayahay, Abshir Dhaqane, waa arrin dhib badan haddii uu la saftay Masar, arrintaas waa inaan dhexdhexaad ka noqonnaa, ayuu leeyahay Abshir Dhaqane oo Facebooka qoraalka inoogu soo diray. Maxamed Cabdiraxmaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku saxan yahay inuu xiriir ballaaran la sameeyo dalka Masar, waayo Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Muscab Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu qaataa door dhexdhexaad ah. Waa qaar ka mid a saaxiibada Facebooka. Adiguna ra'yigaaga aragtidaada soo dhaweyn doonaa. Arrimaha Masar, Soomaaliya, Etoobiyaan ka wada hadlaynaa, shacabka iyo dareenkooda. Telefoonada. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Caddaani iyo reer Shabeelle dhammaantiin nabaday. Waa Faaduma iyo Hargeysa. Anigu horta haddaan in yar kuu dul marood fursad isiiso, waxaan ahay gabadha tan iyo maalintai Soomaali qasnayd inaa maanta oo dhan qayliyeysa, umana qayliyayo anu siyaasi dantiisa, laakiin shacabka Soomaaliyeed wixii u dana ee dalka Soomaaliya qiimo ku yeelanaya balan uu ka hadlaa. Qofkii isagu wuxuu raba kaga jawaabayaana jooska isaga iskale. Marka anigu booqashada Xasan uu ku tegay maanta Masar, wallaahi waan ka naxay oo bilaahi waan ka naxay. Haye.
Arrinta ka hadlayna dabcan waxaa soo shaac baxday webiga Niil, Etoobiya waa isku hayaan iyo Masar, xitaa Suudaana qayb ka aha dagaalka. Madaxweynihii Masar arrintaas ayuu sheegay inay isla garteen Madaxweyne Xasan, laakiin madaxtooyadii ayaa beenisay. Bal safarka madaxweynaha iyo dhaqdhaqaaqyadu Masar uu ka bilaabay Etoobiya ka warran, maxay u dhimi kartaa?
Horta waxa weeyaan webiga Niilka sagaal wadan bay biyihiisu gaadhaan, laakiin Masar waxa dan gaaraa loogu ilaaliya. Wadanadaa kale biyo xidheenna intooda badan may samaysan, laakiin Masar baa waxaa samaystay Etoobiya. Etoobiyana yacni biyihii Masar si aanay u yaraanin oo yacni hadday halkaa ama gaaja ama wax kale ka dhacaan, si aanay yacni danta Israa'iila lagu ilaaliyaa u wiiqmin oonan qaxoonti badan u gelin, ujeeddadu waa taa. Marka Masar iyo Etoobiya iyaga waxa u roon reer galbeedka inay Etoobiya dunto. Meel walbana waad ogeyda waxay mariyeen daawa, Tigree bay ku kiciyeen, Suudaan oo markii Albashiir talada laga tuuray halkaad ragtay gaadhay, Etoobiya ayaa nabadaysay oo Maxamuud Dirir buu ra-iisul wasaaruhu u diray. Maxaan ku dhahdaa, iminkana Masar bay xaggeeda martay Suudaan, waad og tahay. Haddana dhul bay ka qabsatay gobolka Alfashaaqa, waxaa qabsatay Suudaan. Iminkana Soomaaliya waa adigana arkaya iyada oo qalan wixii ka iska qub, ciidamo dhan oo hubaysan baa xuduudka ka tallaabo dowladaankii Soomaalida markiiba weeraro. Dee waa adiga nimkadan maanta inkastay xaaladdu degan tahay. Marka waxa weeyaan xataa madaxweynuhu kamuu hadlin. Eeg, Xasan Sheekh walaalkeen kamuu hadlin, safarkii muu baajin, wax dana kamuu gelin. Cidda dhabarjabka ugu weyni ka gaadhaysaana waa Soomaaliya. Weliba anna waxaan ku leeyahay isku buqcad baynu naho. Haddii laynagu soo qaxo ama dowladda guunka ah ee weligeedaan gumaysi araga 6 sannadood oo keliya gumaysi aragto, taariikhdeedaba way ka saartay. Sababtay Etoobiya bada ku heli lahayd maanta ayay cagta saartay Soomaaliya.
Waayahay, Dowladda cusub adigoo eegayay ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyey, marka la eego diblomaasiyadda caalamka, Soomaaliya dan maxaa u ahaa xilligan?
waayo ciidamada xooggale iyo qaxoonti. Horta waxaan ku yidhi dee ballanqaadkaad gashada ficilkaad samaysaa ka weyn. Marka waxa weeyaan Soomaaliya wixii dan waay dayrkii way jabisayba. Marka waxa weeyaan anu waxaan filaa waxa weeye arrintaa haddaan imika madaxweynuhu raalligelin ka bixin oo oonuu odhanin Etoobiya wixii xagga iyaga dhib ka gaadhay raalli kama nihin, iskumana anaan ogeyna, raalli ha noqoto. Midda labaad, anu booqashada Masar u tegey, anigu webi Niil arrinteeda kamaanaan wada hadlaynina, waxay ahayd danaha iyaga. Haddaanu odhan marnaba wallaahi wanaag ka fili maayo Cabdifataax Alsiisi.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdifataax Xasiisi hay.
Cabdifataax Xasiisi waa wasiir, Cabdifataax Xasiisi waa wasiirkii gaashaandhigga ee Mursi. Madaxweynihiisiibuu ka xishoon waayey oo intuu riday kursi hoostii geliya uu sumeeyuu dilay.
Markaas Etoobiya ka nixi maayeen, laakiin anigu intaasoo xuduuday Soomaaliya iyo Etoobiya wada leeyihin inay nabad ahaadaan baan jeclaayeen nabada.
Nabaday. Faadimo Ibraahim Ismaaciil iyo Hargeysa. Facebookan geli doonaa saaxiibada. Arde Maxamed, Madaxweyne Xasan qalad weyn ayuu galay ayay leedahay. Waayahay. Alcadami, xiriirka Masar waxba nooguma yaalo, waayo xuduudda ugu dheer Etoobiya ayaan la leenahay. Maxamed M Ibraahim ayuu dabcan kusoo galaa Facebooka. Xasan Sheekh Maxamuud dan Soomaaliyeed kamuusan shaqayn, waa khalad inuu dhex galo laba dowladood oo ishaya. Waa qaar ka mid a saaxiibada Facebooka ah. Balse markan waayahay, gunaanadkii barnaamijkaaynu soo gaarnay. Saaxiibada ugu dambeeya madasha shacabka iyo aragtidooda. Haalo, assalaamu calaykum. Haalo, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan Cadaani, waa Cabdikaafi oo jooga degmada Hodan.
Aad baan kusoo dhaweynayaa Kaafi. Gunaanadka barnaamijka hal iyo labo dooda maxaa oran lahayd? Saameyn ma ku yeelan karaa booqashada madaxweynaha ama safarka uu ku tegay Masar xiriirka aan la leenahay Etoobiya iyo Addis Ababa?
Cadaani, iyo waqti badan haddaad siiso waxaan jeclaa waxay dhahaan sharaxo. Sidoo kale Soomaaliya waa dowlad madax banaan, Itoobiyana waa dowlad madax banaan, Masarna waa dowlad madax banaan. Cid walbana xiriir baan la samayn karnaa. Soomaaliya markaan nahay ciddaanna xiriirkaan u jari karnaa. Si ogtaaba Soomaaliya waxay dhexdhexaad ka ahayd Masar, ina xiriir u jirta bay dhexdhexaadnimo ka qaadatay, laakiin si dadban oo hoose madaxweyne Farmaajo wuxuu ula socday Etoobiya. Waad ogeedo Abiy Axmed si shaksiya oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta Muqdisho diyaarad qaas uga qaato oo Addis Ababa geysanaya. Itoobiyana Soomaaliya waxba uma gelin, bal way burburisay, way kusoo duushay, xasuuq bay Muqdisho ka geysay si aan la wada socono.
Laakiin dood waxay tahay, Cabdikaafi, arrinta webiga Niil, Soomaaliya inay Masar la safato ama Etoobiya ay taageerto, maxaa danaha ugu jira? Sooma qurux badan inay dhexdhexaad ka ahaato? Waa laba dowladood saya dabcan oo gobolka ah.
Sababtaba arrintaas Cabdifataax Casiisi baa ka hadlay, madaxtooyaduna way ay beenisay, war cadadadaas kama jiro. Dabcan si toosa webiga Nile uga safanay Etoobiya Masar uga safanay ma caddo, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay Etoobiya iyo Soomaaliya waa dal jaara, waxaa ka dhexeeya xadgudub ballaaran baa ka dhexeeya. Laakiin danaha shaksiga dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa u madax banaan, ciday u aragto in dano ay kula jirtana heshiiska iyo wada socod bay la samaynaysaa. Soomaaliya iyo Masarna weli ma dhicin dagaal ka dhex dhacayo, ma jirin, madax shaksiyana kama dhicin, si xiriir la qudo dheerna dagaal qudo dheerna kama dhicin, laakiin Etoobiya Soomaaliya waxay u qabatahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xasan Kaafi. Cabdikaafi, aad baa u mahadsan tahay. Hodan jooga Muqdisho. Facebooka saaxiibada ugu dambeeya. Assalaamu calaykum Shabeelle TV. Waa dabcan Injineer Sayid Warsame Xaliif. Madaxweynuhu yuu ku mashquulin dowlado ishayo ee siyaasadda ha ka baxo, yuuna cidno culaadin ummadda ishaysata ee Soomaaliyana waxaan u rajeynayaa gul buu leeyahay. Waayahay, aragtida dabcan Injineer Sayid oo Facebooka oo nasiib u yeesha qeybaha dambe. Cabdiraxmaan Xasan, webiga webi baan laba webi baan u baqayaa buu leeyahay aniga aragtidiisa.
Waayahay. Assalaamu calaykum Shabelle TV. Baarlamaanka ayaa god ku riday, haddana shacabkii dhiban ayaa colaad loogu daray. Halkudhigga madaxweynaha u ahaa Soomaali heshiis ah wuxuu isku bedelay Soomaali colaad ku jirta, dunidana la heshiis ah. Waayahay. Ubax Istaahil, assalaamu calaykum ayay kusoo koobto. Calaykum salaam. Maxamuud Maxamed Ibraahim, xidhiirka Masar iyo Soomaaliya, xiriirka Masar Soomaaliya dan uguma jirta buu leeyahay. Waa saaxiibada ugu dambeeya Facebook, aad bay umahadsan yihiin. Telefoonka qofka u dambeeya aragtidiisa barnaamijka ee maanta nasiibka u yeeshay inuu soo gabagabeeyo dooda madasha shacabka iyo aragtidiisa. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdullaahi Cismaan Cadaani, adiga iyo farsamada saaxiibada Shabeelle ay u saaran tahay, dhammaan ummadda muslimiinta meel walba intay ay joogaan, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Qofka ugu dambeeyaa noqotay, magaca igu bilaaw, kadib aragtidaada dooda madasha shacabka.
Aad iyo aad, magacaygu waa saaxiibkii barnaamijka Cabdiqaadir waaye, degmada Hilwaay ayaa barnaamijkan kasoo wacaa. Run ahaantii Cadaaniyow, horta madaxweynuhu asagaa dhihi jiray horta dhiiqaa lugaha kula jirtaa, mar walbeeto tilaab qaadaba asagaa dhiiqa lugaha la gelayo. Laba wadan oo ishaysato oo maaragta waxa waye amba siyaasad isku haysato inuu horta dhex galo oo horta waxaa loo baahnaa maadaama uu dal dhan madaxweynaha uu yahay inuu dhexdhexaad uu ka qaato.
Laakiin dowladdu waa beenisay arrinta webiga Niil iyo inay Masar la safatay, laakiin waxaa laga wada hadlay xoojinta xidhiirka waxbarashada, dhaqaalaha ee Masar oo Qaahira ah iyo Soomaaliya oo Muqdishoha dabcan.
Run ahaantii wararka soo baxaya horta waxaa kamid a waxbarashada iyo caafimaadka iyo horta meesheeda waaye. Waa adduunka oo dhan aan la wada leenahay oo maaragtay Masar keliya gooni nooguma ahan. Laakiinse waxa meesha ku jiro inuu maaragtay waxa waaye madaxweynuhu webiga Niil iyo maaragtay Etoobiya xaggooda maaragtay waxa waaye barnaamijyadaasi uu gelayo colaad gooniyo maaragtay Addis Ababa maaragtay waxa annaga deris ayay nala tahay, xuduudka ugu sokeeya ee aan la leenahay. Maalintuu halkaas u dhaqaaqana waa aragtay waxaa soo galay wadanka ciidamo badan oo Etoobiyaana oo run ahaantii xuduudka kasoo gudbay. Hadduuse marka Xasan afaarahaas uu ku jiro oo Soomaali uusa dhibaatada uusa ka daynin, dhibaato badan ayaa ka imaanaysa. Waxa waaye dowladiisana waxaa
Waayahay, gabagabaanu soo gaarna. Cabdiqaadir, fariinta aad diri lahayso maxay tahay adiga Soomaaliya dan u ah dabcan?
Run ahaantii horta annaga Soomaaliya haddii aan nahay waxaa na anfacayo horta inaan maaragtay waddankeenna iyo dalkeenna horta uu maaragtay uu xadidan yahay marka ugu horeyso madaxweynuhu. Laakiinse haddii maaragtay dowlad gooniya uu xiriir lasoo sameeyo oo dowlad kaleetana uu xiriirka u jaro uu yidhaahdo maaragtay waxa
Waayahay, waa mahadsantahay, waqtiga iga dhacay. Cabdiqaadir ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan jecelahay madasha halkaas inaan kusoo gabagabeeyo. Kulan dambe oo xiisa leh, nabadgelyo.